Waxaan joogaa Chelsea Village, mid ka mid ah hotelada ugu shidan magaalada Muqdisho. Oh my God, Chelsea Village oo aan arki jiray ayaa maanta tour aan ku samayn doonaa. Waxaa halkan aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa in casuumaad weyn ah aan ka helay milkiilaha Chelsea Village, mudane xildhibaan Maxamed Abuukar Islow Ducaale, oo caawa afur soo dhaweyna halkan ugu sameeyey. Qeybo ka mid ah Chelsea Village ayaa muuqaalkan ku arki doontaan, iyo welibana muuqaalka dhammaantiis aba qaybta dambe aad ku arki doontaan qaar ka mid ah Team 27 oo halkan afurin nolol ku sameeyey. Markii aan saas usoo galaba, isla markii waxay indhahayga qabteen konteenaro la isdul saaray. Konteenarkaas qaybta kore waa bullet proof oo hee seven iska daaye, madfac haddii lagu riday xitaa aanan wax ka dhibeynin, macnaha for safety laa calale. Waxay ku taalaa Chelsea Village isla airportka gudihiisa. Haddii aad airportka kasoo degto, isla markii waa imaan kartaa oo hee waa soo geli kartaa, ma weyn doontid soo dhaweyn qurux badan.
اللهم صل على محمد.
Waxaan aad u helay jidadyada magacyada loogu daray, sida halkan waxaa ku qoran Nafta Street, Baker Street. Streetkiiba yani waxaa ku taalo 16 qol. So hadda waa kanaa qol, qol kale, macnaha halkii saan ahba waxaa ku taalo 16 yani room oo kala duwan, haddii aa leed single iyo haddii aa leed double, haddii aa leed king, haddii aa leed waxyaabahaas oo dhan, ma fahamtid? So marka waxaa aad ugu helay oo isoo jiidatay yani magacyada loogu daray streetyadan, maasha Allah.
Welcome to Chelsea Village.
Oh
My God.
Waa waree baariyeen qayb ay ka mid tahay yani soo dhaweynta nolol soo dhaweeyey Chelsea Village.
Weligay horta meeshaan camal maalin.
Haye.
Meel qurux badan waay. Waxaa sidoo kale cajiib ah guryaha laga sameeyo
Soo diyaarsan yihiin.
Saceebay container.
Containers. Anaga xal dhib malaha, intaas kafta waaye. Almuhim, insha Allah gudaha ayaa usii gali doonaa insha Allah, oo hee dhankaa iyo koris iyo haddii la dhaho waxaa ii saacidi doonto bariyey, maadaama la ii sheegay yani VIP roomyaasha inay kore ay ku yaalaan. Ha, you interesting?
Yes.
Udugeena deeqee dunida anfaco ilayskii.
Saa ujeediinba waxaa ku yaalo fadhi inaba caadi ahayn, quruxdiis ma laga sheekeyn karo. TV inta ku yaalo, waxaa yaalo kan biyaha laga cabo, waa another level. Halkaana waa qolka jiifka, waa saa ujeediin qolka jiifka xitaa TV aan yaalo.
Sira lawliyaai imaamul anbiyaa udugeena deeqee dunida.
Halkan waxaa taala armaajo, intana waxaa naga xiga armaajada, armaajo yar oo qurux badan oo maraayad la halkan yaalo. Tanna waa musqushiisa, musqushii qolku isla facyihiinbo. Waa kaasaa musqusha, waa ka sheekeyn kartiin quruxdeeda. Qaybtan qaybta qubeyska waaye iyo meesha kumaadada la surto, waa kaas. So waxaan dhihi karaa ma laga sheekeyn karo Chelsea Village, ma laga sheekeyn karo.
Nabi Allow xuskaaga ilaawi mayo oo nafta aragtidaada intaa uun qabtay sira lawliyaay imaamul ambiyaa allahuma salli calaa Muxamada.
Tanna waxay ka mid tahay hoolasha ay leedahay Chelsea Village. Seminaaro waa lagu qabsan karaa, shirarka waa lagu qabsan karaa. Like by the way, ayaga waxay ogtahay meel oo wax lagu qabsado shirarka. So waa kaasaahe qofka hadlaayana inta loo ka hadlayo inta ka maamulanaano. So ma laga sheekeyn karo, ma laga sheekeyn map Soomaaliya iyo badweynta Indian Ocean.
Waa wareey, view ugu shidan in aan ku afurno ayaa noola diyaariyey ani iyo tiimkayga. Halkan ayaa afur aan ku leenahay maanta. Aad iyo aad aan u mahad celinaa milkiilaha iyo dhammaan shaqaalaha ee Chelsea Village. Waxaa la ii sheegay in ay qof walbo ay u furan tahay halkan, haddii muwaadin tahay iyo haddii ajaanib aad tahaybo, halkan way ku furan tahay oo waa imaan kartaa, waa seexan kartaa, waa baashaal kartaa, waa cawi kartaa, oo welibana waa ku dalxiisi kartaa isla Chelsea Village dhexdeeda. Aaday u weyn tahay oo kama gaari duubisteeda ilaa ay geeska gees waaye. Yaa warkada ku daalinin, maanta ayaan afur ku leeyahay Chelsea Village.
I was quietly protective of my heart to reassure that couldn't break to pieces and be left alone once more. If you hadn't been so patient, you'd be easy to ignore. You put up with all my till you didn't anymore. And now I stand here calling at your door. Oh, now I stand here calling at your door. Yeah, I'm yours. Anywhere you want. Yeah, I'm yours. And now we're singing. I have made a lot of mistakes. I have been too self-involved, been protective of my feelings, but somehow you made me fall. You got underneath the surface and you shattered every wall. And I know I got that feeling, there's no question anymore.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Farxad iyo reenreen ayay noo tahay maanta inaad Asad Xajiyo nagu soo booqato Chelsea Village. Welcome, brother. Waa ku faraxsanahay inaad dalka hooyo ku soo rogo noqoto oo aadna soo booqato oo dalkeeda ku rooyahay. Yani maanta aad noo timaado farxaday noo tahay. Ku soo dhawow. Waa ujeedaa horumarka intaa ka maqda waddanka uu sameeyey, waa ujeedaa developmentiga ka socdo, waa ujeedaa dalkeeda ku rooyahay, nabadda iyo barwaaqada aan haysano. Allah mahad iskale, alxamdulilah. Marka walaalkayo, soo dhawow.
Adigana waa mahadsantahay si qurux badan aad iisoo dhaweysay. Waa mid ka mid ah howlwadeynada ugu weyn ee Chelsea Village. Meeq sano ay furan tahay halkan?
Chelsea Village waxay furan tahay 10 iyo xoogaa sano, 10 sano ka badan ay furan tahay.
Waa meeqa qolala ku taalo?
Waxaa ku taalo 167 qol. Xafiisyada ilaa iyo waxaa waaye 20 iyo xoogaa waaye. Serviceka loo baahay waxaa ku yaalla gymkii, waxaa ku yaalla maqaayadii, waxaa ku taalo muxuu ahaa entertainmentigii, waxaa ku yaalla muxuu ahaa yani clinicgii. Waxaan leenahay cliniga ugu fiican magaalada oo muxuu ahaa yani high ah qualitygiisa. Wuxuu leeyahay muxuu ahaa yani wax walba oo qofka markuu martida u yimaado uu ku dareemayo comfortable, uu ku dareemayo inuu nastay, uu ku dareemayo inuu secure yahay. Yani facility loo baahan ku taallaa. Cliniga ugu fiican ayaa ku yaallo oo muxuu ahaa yani wax walba u dhan yihiin, hadday noqon laheeday muxuu ahaa dhaqaatiirtii caadiga ku qaabilaysa, hadday noqon laheeday operationkii oo saaladii ku taallo, hadday noqon laheeday dentist oo ilkaha. Marka yani waa isbitaal wax walba u dhan yihiin oo daawadiisa quality aad u fiican tahay oo dad khabiiro ah oo fiican ay joogaan.
Sidee dadka usoo dhaweysaan ama sidee hotelka loo degaa? Yani hay-adaha keliya maa dego mise bulshaweynta Soomaalida xitaa way degi karaan?
Hotelkan wuxuu u furan yahay qof walba oo muxuu ahaa dan ka soo gasho. Waa muxuu ahaa meel loogu talagalay dadka businesska u yimaada Soomaaliya in ay ku dareemaan yani comfortable, inay ku dareemaan howlahooda ganacsiga ay ku fushadaan, dadka dalxiiska u yimaada, dadka Soomaalida ee qurbaha ka soo noqda, dadka gudaha jooga waddanka ee raba inay nastaan. Hotel loogu talagalay qof walba oo awoodi kara markaa oo uu saamaxayo muxuu ahaa fursad u saamaxayso inuu yimaado uu ku raaxaysto.
Soo qof walba u furan tahay ee dadka hay-adaha iyo cadaan kale ma aha?
Mama, qof walba u furan tahay haddii uu buuxiyo shuruudaha.
Soo gelitaanka halkaana way u adkeed markaa soo gelaya, soo qofkaasi u fududaane in uu baxo uu soo laabto?
Laba waxba waa sameynaa. Haddii uu qofka uu rabo isaga inuu isdabaro oo isaga uu iskiis isaga baxo, magaciisa ayaa waxaan dhignaa iridda. Marka yani markuu yimaado u fudaanaysa inuu soo galo uu baxo, maxaa yeele waxaa yaalla magaciisa, informationkiisa yaalla. Xiriir wuxuu nagala dhexeeyaa muxuu ahaa yani maamulka muxuu ahaa garoonka, wuxuu xiriir nagala dhexeeyaa muxuu ahaa dadka haya amniga ee irdaha ee ciidanka booliiska. Marka yani waa fudaanaysaa. Haddii uu rabo inaan u khidmaynana, waxaanu leenahay muxuu ahaa yani serviceka u baahnaa oo inaanu qaadno oo meeshuu rabo aan geyno, u soo khidmayno, soo adeegto, aan soo celino. Qofka isagaa xur ah. Innaga halkaa waxaanu joognaa inaan adeegno.
Waa mahadsantahay markaa.
Adaa mudan walaalkay, soo dhawow.
Waa dhawaaya, waa mahadsan.
I was quietly protective of my heart to reassure that.
Mar kale ku soo dhowaada Chelsea Village. Oh my God, waa wareeyey afurkii ugu shidnaa aan ku afruyaa. Adigana Abakar?
Kii uu shidnaa waa.
Adin bari.
For my life.
Idinkane yaa meeli kara waa waree been ma aha. Qof walba wuu faraxsan yahay oo maasha Allah afur qurux badan ayaa halkaan ku afureynaa. Calaa kulli xaal, mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan dhammaantaynaba as Team 27 ahaan aan ugu mahad celinaynaa milkiilaha Chelsea Village oo nagu casuumay afurkan quruxda badan. Almuhim, thank you aan leeyahay, waa mahadsan yahay iyo dhammaan sida qurux badan nalagu soo dhaweeyey maamulka halkan Chelsea Village ay isu dhaweeyeen, iyagana waan u mahad celinaynaa insha Allah. Marka yee waqtigeena halkaan ku qaadanoonaa iyo best view oo halkaan aan ku qaadanoonaa. Qaarkiin ma soo needayna idinka
Markaas gabdhaha la
dada indha cadcad argu yaa banaa waa kaftan waa. Insha Allah soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada Chelsea Village aan kusoo dhawaada Team 27. Thank you.
Maya, anfur anfura jiraa.
Anfur, afur mise anfur waas nacmu ku jirto moo?
Anaa dhaho.
Ah, waa la adim wallahi, maasha Allah, waa la adim.
Biyaha cabasa.
Hay hay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay soonkeen iyo salaadeen Allah naga aqbalo, nin baar Allah nii sahlo. Waa ducee bis waaye.
Ramadan Mubarak, Holy Records. رمضان مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan to all Muslims, all the Quran descends in this holy month. أرحب بك.
Thank you for the mango. So delicious. What is this? Banana and milk.
Qof Soomaaliya kula ducade.
Yeah.
Qof Soomaaliya jooga.
Wiilkaana dhaho.
Waa xilligii mashquulka yaa waa la adimay. Mar haddii la adimay maxaa la qabanahay? Waa la gelgelin, waa baariye waa tabagelisay abay abay.
I was quietly protected.
Waxaan Muqdisho aan joogaa bil iyo bar. Abay abay, shalay leen soo degay, already bil iyo bar ay sii mareen. Tan kalena soo dhaweynteeda weli way socotaa oo hee weli malaga xiis dheheen soo dhaweynteeda ayaa lagu jiraa.
Walba sii jeclaadabe.
Oo liisii jeclaada, maxaa lagu sii jeclaadan?
Qof la jeclaada.
Waa kasbata dadka noo daadis waa maybe.
Ingirish ay garaacaysa maanta. Waa mahadsantihiin. Taariikh ay noqon doontaa oo welibana documentary weyn ayaa ka diyaarin doonaa sida qurux badan la igu soo dhaweeyey Muqdisho oo geeska geesba la iiga soo dhaweeyey, maasha Allah. Dhammaantiina ciyaal Xamar haddaad Ya.
Ka cabsan jirta. Waa cabsan jirta.
Anaa dee waa xilligee cabsi jire.
Haddane?
Hadda laa xilli 7 sac habeenima buxuu.
Qofku ku dhaha kawaran Xamar ma aadaa, ma aadaa lehaa. Ku qulqul leh.
Oo markaa xag joogto kuweydii ma xasuusataa?
Haa, wuxuu yidhi Asad ayo kawaran baariye ma aadi karaa Xamar.
Horta ma fikireen binaa mar dhow aa imaado. Haddii saa u shidan tahay aa ogaa hela mar horaa soo dhaqaajilaa mar hore. Waxaa ku dareemaysaa joogisteeda aan halkaan aa joogo.
Ramadan Mubarak, Holy Records. رمضان مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan to all Muslims, all the Quran descends in this holy month. أرحب بك يا شهر رحمة، أرحب بك يا شهر رمضان، بك أرجي لقاء قرب ربي، بك روحي وقلبي قد صار. رمضان مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan to all Muslims, all the Quran descends in this holy month.
Welcome you, O holy man of Ramadan. I welcome you, O holy man of blessings. And you I seek nearness to my Creator. For you, my soul and heart has been purified.
Haatanna waxaa isla soo gaarnay qaybta buufiga oo noogu diyaarsan tahay cunno aad iyo aad u shidan. Inta waxaa noogu diyaarsan saladkii iyo basbaaska, qaandooyinkii, fargeedooyinka. Intana waxaa noogu diyaarsan dhayli bariis. Ma laga sheenkey karo quruxdeeda ujeediinbo, ka hadal ma lahan, qofka dhadhamiile ka hadli doono maanta. Halkan waxaa noogu diyaarsan dooro aad iyo aad carafteed ana xitaa ii soo jiidanayso. Maxaa la soo gaaray? Alaab loogu talagalay Asadkow. La ilaaha ila Allah. Alaabtan waxaa si gaar loo sameeyey Asad Xaajiyo. Waxaan laanaa si gore ayaam inta Maleesiya tagta le ark taqaano cuntadan iyo inta qofka joogta xitaa wuu yaqaanaa. Waxaan diyaariyey chef maqaayadda Chelsea joogaa diyaariye, ma fahanteen? Si gaar ahaana waxaa lagu soo dhaweynaya Asad Xaajiyow. Inta waxaa noogu diyaarsan baasto kala kacsan, malaay kala kacsan iyo khudaartiisa. So waana la arki doontiin falcelinta oo bixin doon. Asa dad ma ogo in oo meeshaan nasi gore ayaam ee taalo, laakiin markii loo geeyo wuxuu dihi doonaa, isla arki doonaa, nala socdo.
I have made a lot of mistakes. I have been too self-involved.
Inta waxaa noogu diyaarsan baasto, malaay iyo khudaartiisa. Sa u jeediinbo, ma laga sheenkey karo cuntadan quruxda badan. Gurta gabdha cuna. So isla socod wanaagsan insha Allah.
And there's no question anymore. And now I stand here calling at your door. Oh, now I stand here calling at your door. Yeah, I'm yours.
Nasi gore ayaamta waatanaa, warmaa jirahee.
Yours. And now we're singing.
Cunto Maliisiyaana Xamar la keenay.
I was quietly protective of my heart to reassure that it couldn't break to pieces and be left alone once more. You got underneath the surface and
Waa ugu dambeyntii, alxamdulilah, waa nabad afurnay oo weliba hadda casho ayaan u fadhinaa. Viewgeena quruxda badan maanta maka kacono, aad iyo aad ayaan ugu helay yacni afurkeena maanta ee aan ku lahayn Chelsea Village. Sidoo kale haddii aad leedahay event oo kale ama kulamo qaar saaxiibadaada ama asxaabtaada aad casuumaysa oo kale, halkan waa lagu diyaarin karaa qaab walba aa u baahan tahay, iyadoo viewgan ay qaadayso ugu yaraan ilaa iyo 50 qof. Haddaa rabtid afar afar waa loo dhigi karaa, haddaa rabtidna sidaan waa loo dhigi karaa. Decoration walba aa u baahan tahay waa lagu diyaarin karaa. Sidaan ani waa jeclahay oo sidaan u dheer diritada ah haddaa aragteen badanaa yacni dadka aan casuumo sidaan ayaa u dhiganaa, oo waxaa jeclahay in laska soo horjeesto oo la sheekaysto oo la qaraaxaysto oo goosaha lis aa arko. Mafahme? Calaa kulli xaal, maasha Allah, mar labaad iyo mar saddexaad dhammaan madaxda iyo shaqaalaha Chelsea Village igu soo dhaweeyey waan ugu mahad celinaynaa, oo sidoo kale gabdhahan qurux badan oo maasha Allah asxaabteeda ka mid ah igana anigoo u hadlayo waxay leeyihiin waa mahadsantihiin Chelsea Village.
I was quietly protective of my heart to reassure that couldn't break to pieces and be left alone once more. If you hadn't been so patient, you'd be easy to ignore.
Oh my God, wallahi waa hayaan.
Chelsea Village.
Thank you, thank you so much, thank you so much, thank you so much, thank you so much. Waa wareey keeg weyn oo aad u weyn oo soo dhoweynteeda ayaa la ii keenay, oo wuxuu ka mid yahay waxyaabaha macmacaanka yar ee nolol ku talgalay ee Chelsea Village nolol ku soo dhaweynayo. Waa mahadsantihiin, insha Allah waa qaadanaynaa waqtigeena. Thank you guys, thank you so much. Waa wareey special cake waay.
I have made a lot of mistakes. I have been too self-involved, been protective of my feelings, but somehow you made me fall. You got underneath the surface and you shattered every wall. And I know I got that feeling, there's no question